Lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal iyo marwooyinba, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa sidaa noogu samirteen. Shirku waxaa idin bilowdaa 4-tii, imkana waa 8-dii, 4 saacadood ayuu nagu qaatay. Marka aad baan idinka mahad celinaya, baaraka allahu fiikum. Horta shirkan waxaa inoo soo qabanqaabiyey hay-adda caymiska. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Guuleed iyo tiimkiisa munaasabaddan ay noo soo abaabuleen oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Shirka waxaa ka soo qayb galoo la isugu yeedhay daneeyayaasha caymiska. Marka waxaan doonaya in ka jawaabo laba su-aalood. Mid waxa weeye, daneeyayaashu waa kuwa ma si laysu barto, iyo caymisku muxuu yahayna in yar baan kaga noqonaya. Dabeedna wixii shirka inooga soo baxay baan soo koobaya. Horta caymisku wax kale maaha. Haddaad imika Google gasho oo tirada caymisku muxuu yahay, wuxuu odhanayaa caymisku waa heshiis ay wada galeen qofka iscayminaya iyo shirkadda cayminaysa, oo haddii qofka iscayminaya shil ku yimaado amba wax ku yimaadaan, shirkaddii caymisay ayaa kafaalo qaadaysa khasaaraha yimi, amba way wada qaadi kartaa amba qayb bay ka qaadi kartaa. Waxaa laga yaabaa in caymisku yidhaahdo sanadkii waxaad bixinaysaa $600, haddii shilku ku yimaadana muddadaa 12-ka bilooda ugu badnaan waxaan ku siinayaa amba kaa bixinayaa 100,000, wixii ka dheeraada adigaa isu qaba. Marka waa halkaa weli caaqilkii shaqadii kama tegin, lama nasin. Daneeyayaashu way fara badan yihiin. Waxaa ugu horreeya hay-adda caymiska, shirkadaha caymiska, shirkadaha bidqabka, inkastoo aan malaa ayaamahan u dhaqan gelin, lakin waa khasab weeye isaga laftigiisu, taraafiga amba booliiska taraafiga, maamulka degmooyinka magaalada Hargeysa oo kale maalan, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda gudaha iyo door badan ku leh, wasaaradda maaliyadda, culimmada iyo cuqaasha. Intaasba waa daneeyayaal, mid waliba meel buu ka soo gelayaa caymiska. Hadda markaan u gudbo wixii ka soo baxay guud ahaan kulankeenna caawa, aan soo gaabiyo. Waxaa soo baxday inaynu baahi badan u qabno wacyigelin. Waxaa kaloo soo baxday ahamiyadda ay leedahay daneeyayaasha, cid waliba doorka ay ku leedahay inay taqaano. Waxaa kaloo inoo soo baxay ahamiyadda ay leedahay labada xeer ee uu ku fadhiyo caymisku in loo gudbiyo daneeyayaasha qolo walbaba. Labadaa xeer midna waa xeerka hay-adda caymiska, midna waa xeerka shirkadaha caymiska. Marka way fiicantahay baan yaan isleeyahay ku talinayaana in cid waliba xeerarka ay haysato online oo keliya ma isagoo physical oo warqada in la siiyo. Waxaan kaloo ku talinayaa oo ka soo baxay shirkeennan in loo baahan yahay hage af Soomaali ku qoran oo loo qaybiyo daneeyayaasha, si shirkadaha gaadiidka ay u ogaadaan oo ay kala soo baxaan buug af Soomaali ku qoran wuxuu caymisku yahay, waxa laga rabo, waxa looga baahan yahay, cid walbana saasoo kale hagaha loogu gudbiyo. Arrinka ku saabsan dubudhigista, guddoomiyuhu uu ka hadlo, runtii muddo badan baynu sugaynay, hase yeeshee haddana waxaa ka soo baxay in runtii waxoogay gaabi uu jiro xagga wacyigelinta. Marka waanu tixgelin doonaa codsiga insha Allah, annaka iyo shirkaduhuba. Caymisku markuu inoo bilaabmo ku waajibi maayo gaadiidka dadweynahoo keliya, laakiin gaadiid oo dhan buu ayuu ku waajibayaa. Laakiin waxaynu horraysiinaynaa, culayskaynu saaraynaa uun xeerku cid walba u hayaa, uma beddeli karno, laakiin waxaynu culayska saaraynaa marka hore Wada dhacmada say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa la yidhi, waa gaadiidka dadweynaha. Miyaan laga yaabin haddii culayskii laga qaaday dareewalku inuu iska fududaysto oo accident-adu ay bataan baa ka mid ahayd su-aalihii halkan laga soo jeediyey. Horta haddii dareewalku uu galo shil, dee sidii caadiga ahayd baa loo baadhaya. Hadduu khalad leeyahay, sharcigu wuxuu dee yidhahda laga yeelaya oo ka baxsan maayo. Dee intuu albaabka iska furo halkaas ka mari maayo, odhan maayo halala dhiilgareeyo amba halala hadlo shirkaddii caymiska. Weli mas-uuliyad baa saaran. Laakiin sideedaba caymisku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo moral hazard. Wuxuu dhiiri geliyaa dadku inay ka faa'iidaystaan. Qof baa gaadhi aada u liitaa kula heshiinaya mid kale inuu duqeeyo, xagga dambuu ka gelaya, dabeedna waxa la odhanaya caymiska gaadhiga kharaabka ahaa bixi. Marka kolley wuu jiraa moral hazardkaasi, khatartaasi way jirtaa, laakiin dee caymis oo dhan baaba iska leh. Su-aashii kale ahayd, haddii culaysku uu ku bato shirkadda caymiska oo ay qaadiba kari weydo, maxaa tala ah? Waxaa tala ah shirkad waloo caymisiba wayse sii cayminaysa. Oo imika haddii ay kaa qaado 600 sanadkii, 200 waxay siinaysaa shirkad kaloo sii caymisa haddii culays weyn uu yimaado si ay uga caawiso. Marka waxaa jira safeguard baa jira amba hab looga baxo ayaa jira dhibaatada ka timaada culeysyada noocaas oo kale ah. Arrinka cashuurta, horta cashuuraan sharci ahayn oo sharci qeexin in laydinka qaado waa xaaraan weeye, sax maaha. Marka haddii aa tuhunsan tihiin amba u malaynaysaan amba dareensan tihiin inay jiraan cashuuro aan xaq laydinku lahayn, soo dacwoodo. Mid mid baynu isu dul taagaynaa. Wixii dee sharci idinku waajibiyena waa bixinaysaan, waxaan dee sharci idinku waajibina laydinka qaadi maayo oo dee xaq laydinkuma laha. Waxaan u malaynaya inaan wada dul maray. Arrinka ku saabsan premiumka amba lacagta sanadkii la bixinaayo ee aad tidhahdeen waxaa nagu maqaalaa in loo sameeyey meel hoose laakiin xagga sare inaan laga xadidin, ee miyaan laga yaabin shirkadu inay noo heshiiyaan? Horta sicirkan hoose la dhigay waxaa keenay si loo ilaaliyo shirkaddu inaanay kicin, wixii waajib lagu lahaan inaan la waayin. Imka haddii la tartamo oo shirkaddu iyadoo ku khasaaraysa wixii 600 ka yar hadday tirahdo 400 baan kaa qaadaya oo isbixin weydo, dee shirkaddiina way kacaysaa, dadkii caymiska ku jireen ayana dee way waayaan maalkoodii. Marka si loo ilaaliyo xagga sare waxaa xadidaya tartanka, ile waa la tartamayaa. Marka dee shirkaddii iyadoo lacag badan dee saarta gaadiidka, dee waa laga tegayaa, tijaban baa la doonanaya. Marka waxaa xadidaya haddaan u heshiinin, inay u heshiiyaanna de waa xaaraan weeye, diiniyana waa xaaraan, sharcigeennana waa ku xaaraan. Marka uma heshiin karaan. Haddii tuhunkaas uu yimaado oo la baadho oo ay caddaato inay u heshiiyeen, dee waa dembi weeye. Marka I hope inaan taas inaanay dhicin baan rajaynaya insha Allah biidni illahi kariim. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mar labaad waan idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.